Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentina waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tiri koobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka, barnaamij aanu kaga hadlayno arrimaha gobolka, maamul sameynta gobolkada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamul sameynteedu waxa ay bilaabatay wakhti hore, ilaa iyo haddana laguma guulaysanin, iyadoo ay kala taagan yihiin beelaha kala duwan ee goboladaasi ee maamul sameynta la doonayo in loo yegleelo. Haddaba waxaa caawa aanu ku soo qaadan doonaa maxaa habacsanaanta ku keenay maamul sameynta labadaasi gobol, maxaa lagu guul daraystay, yaa ka dambeeya in maamulku uu sidii la rabo u hana qaadi waayo, qorshaha beelaha ay leeyihiin, iyadoo beelaha qaarkood ay ku dhegan yihiin in madaxweyne la siiyo oo maaragtay aan lala gorgortamin, halka kuwo kale ay leeyihiin annaguna waxaan rabnaa in dibnaba kugu dhigo ilaa dowladda Soomaaliya ay maaragtay ka hana qaadayso. Marka ma dan gaaraba mase waa dan caama waxa maamul sameynta gobolka Hiiraan hortaagan? Barnaamijka, daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo aalaaba qeyb weyn ka qaadata barnaamijyada kala duwan ee aan sida tooska uga soo tabinayno magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa oo barnaamijkeeni responsor gareeyey hoteelka SYL oo uu idinkaga imaanayo barnaamijkani. Waxaa haddaba barnaamijka, daawadayaal, aan iskiin barayaa inta aanan xayeysiinta Hormuud idiin soo gudbin mudanayaasha halkan la fadhiya. Gacanta midig ayaan ka bilaabahayaa. Waxa weeyaan Khaliif Cabdi Cumar, waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan. Waxa uu haddaba Khaliif Cabdi Cumar la soo shaqaynayey muddadii la soo dhaafayba, uu macnaha la shaqaynayey maamuladii kala duwanaa ka dhisnaa gobolka Hiiraan. Waxaa kale oo dhinaca dhexda ah fadhiya Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo isagu ah guddoomiyihii hore maxkamadda gobolka Hiiraan, haddana waxa uu soo noqday guddoomiyihii hore degmada Beledweyne, haddana waxa uu yahay musharax u taagan xilka baarlamaanka ee maamulka labada gobol ee la yeeleeli doono. Waxaa kaloo isaguna ila fadhiya oo barnaamijka igala qayb qaadanaya guddoomiyaha, waxaa igala qayb qaadanaya hayraade Cali Cabdullaahi Cosoble oo ka tirsanaa golihii wasiirada ee dowladdii kumeelgaarkeeda ee Soomaaliya, oo waxa uu soo noqday wasiirka waxbarashada, waxaa kaloo soo noqday wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Hadda Cabdulaahi Cali Cabdulaahi Cosoble waa musharax u taagan xilka madaxweynenimada ee maamul samaynta labada gole ayuu u taagan yahay. Waa tahay, daawadayaal, faahfaahinta kale intaanan u guda gelin, bal qadarkii xayeysiinta ahaa ee shirkadda Hormuud.
Odayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, toos waxaad nagala socotaan hoteelka SYL oo uu barnaamijku aalaaba idinkaga yimaado. Waxaa kaloo aad daawadayaal idin xasuusinayaa in cidda aan dhalada ka daawanaynin ama shaashadda aan ka daawanaynin waxa ay si toosa nooga daawan karaan aaladda Facebooka oo adinkoo maaragtay ku xiranaya, isla markaana aad awood u leedahay inaad si toosa inagala socoto teleefonkaaga iyo weliba haddii aad combyuter haysato laptopkaaga, aalad kasta ayaad maaragta naga qayb qaadan kartaa. Waa horumar uu sameeyey telefishinka Somali Cable. Haddaba daawadayaal, martida sharafta leh ee caawa Cali Cabdullaahi Cosoble, Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo weliba Khaliif Cabdi Cumar ayaan ku soo dhaweynayaa. Daawadayaasha kale caalamka meesha ka joogaan waxay nagala soo xiriiri karaan khadka teleefonka oo ay barnaamijkan uga qayb qaadan karaan. Waxaan jeclahay in aan marka hore ku bilaabo oo islaamnimadu dhinaca midigta ayay ka bilaabataa. Waxaan jeclahay bal inaan ku idhaahdo Khaliif Cabdi Cumar, maamulka labada gobol wax badan buu soo jiitamay, maxaa hortaagan oo loo waayey oo ugu adkaaday maamuladii kale ee laga dhisay dalka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan idin salaamaya adiga iyo bahda Somali Cable iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan waan mas-uuliyiintooda ka mid ahay. Salaanta islaamka kadib, waxaan leeyahay Xasan Cadde, waa su-aal wanaagsan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulkooda waxa uu soo jiitamayay muddo ku dhowaad 2 sano. Muddadaas maalinbo caqabada ku imaaneysay bulshada labada gobol. Dad isdiidan maaha, laakiin arrimo siyaasadeed oo caqabado badana ayaa dhex yaallo. Marka waxaan rajaynaynaa hadda aada ugu rajo weynaha insha Allah xilliga laga mara dhalin lahaa hashi maandeeq ee foolan lahayd in la joogo. Aniga horaan waxaan u iri Hiiraan wuxuu noqon doonaa iyo Shabeellada Dhexe waxay nasiib u heleen gobolladii ugu dambeeyey Soomaaliya ee maamul noqdo inay noqdaan maamul, kadibna Soomaali isu soo noqoto.
Laakiin ma muuqataa saansaanta kuu muuqata maxay tahay? Laba arrimood ayaa laisku wadaa. Arrin waxaa la leeyahay si loo dedejiyo waa in la iska dhaafaa baarlamaanka oo sidii Baydhabo loogu doortay Shariif Xasan oo kale baarlamaankana dib laga doortay, sidaasoo kale in la sameeyo si loo dedejiyo ayaa la doonayaa. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe waa dad xadaariyiina. Haddii laga bilaabayo kor oo madaxweyne laga bilaabayo, waa hore dhismi lahayd. Inaanan shaqaynaynin oo aanan aqbalaynin ayay ku celceliyeen, ku celceliyeen. Marka waa in ama wax la haystaa ama waa waxba la haysan. Maxaa u dhexeeya?
Haye.
Dowladda waxaa la rabaa in bottom up maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in loo sameeyo. Xildhibaanadaa la sameynaya, ergaa la xareynaya, xildhibaanada la sameynaya, waxaa lagu xijinaya hadduu Alle idmo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Processka caadiga ah ee dowlad loo dhisi jiray aa loo dhisaya insha Allah.
Waayahay, marka aad eegto bal adiguna maxaad is leedahay, maxaa hortaagan in la sameeyo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamaa bahda TV-ga Somali Cable iyo dhammaan marti sharafta kaloo yani codkeena dhegeysanayso. Waxaan kaloo salaamaa saaxiibaday Khaliif iyo Cali Cabdullaahi. Intaa kadib, maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay soo martay waqti badan. 2014-kii bishii sagaalaad ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu isugu yeeray dhaqanka labada gobol iyo siyaasiyiinta madaxtooyada. Markaas ayaa wuxuu soo jeediyey labada gobol in isku daro. Dabeedna way ogolaadeen dadkii salaadiintii iyo odayaashii kasoo qayb gala siyaasiyiinta way ogolaadeen.
Haye.
Saddexdeena waxaa
Sheekh Cusmaan, taariikhdaas waa la soconnaa, laakiin waxaan rabaa inaad iga bilowdo hadda maxaa hortaagan, taa waa su-aasha.
Okay, markaa 12-kii January markii laisku afgartay in la furo shirka Jowhar isugu taga ayaa waxaa dhacday caqabada oo ay beelaha qaarkood ku qanci waayaan saami qaybsigii odayaasha. Intaa kadib in adiga dhowr bil ama ilaa 50 cisho ayaa dib u dhac uu ku yimi maamulka.
Mar labaad ayaa dib waxaa loo furay odayaashii dhaqanka iyo dowladda waxay isku afgarteen in lagu wareejiyey maamul sameynkaasi odayaasha dhaqanka duubabka. Wasaaradda arrimaha gudahana ay muxuu ahaay u noqoto muxuu ahaay fududee. Shirkii beelihii wixii Hiiraan uga carooday iyo wixii Xamar yimid, mar labaadaa 12-kii bishii Abril ayaa dib loo furay shirkii dhaqanka.
Waa ogahay taariikhdaas, yaa Cusmaan, taariikhdaas waa ogahay, laakiin waxaan rabaa inaad u timaadid jawaabta su'aasha oo ah maxaad is leedahay waa hortaaganayiin.
Odayaasha markaa waa soo wadaa,
Taariikhdaas waa la soconaa.
laakiin waxaan leeyahay waxay hortaagan yihiin xilligaasi markay odayaasha shirkooda guda galeen oo ay meel fiican wax marayaan ayaa waxaa bilowmay shirarkii muxuu ahaay madasha. Marka halkaasi odayaashii dowrkooda way qaateen iyo raggii kaloo jooga Jowhar, laakiin halkaasi waxaa laga waayay dee dowladdii kaalinkeedii muxuu ahaay ku saabsanaay fududeynteedii. Dowladdan waxay mashquul ku noqotay shirkii madasha ee aad yacni fara badnaa ee bil kasta markasta la qabanayo. Marka waxaan is leeyahay doorashadii guud ayaa ku soo dhawaatay caqabadda.
Waayahay, marka aad eegto dhowr arrimood, odayaashii dhaqanka laba uma qaybsamaan. Odayaashii dhaqankana hadda doorashadan bay galeen oo ay gelayaan oo awoodda xildhibaanada ka soo jeeda xataa maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexana odayaashay ku mintidayaan. Ma malaynaysaa in xilligan awood loo heli karo odayaashu inta ka tagaan doorashadii weyneed ay u tagaan Hiiraan iyo Shabeelle inay u tagaan doorasho? Ma u malaynaysaa inay dhici karto?
Wallaahi anigu waxaan aad u rajaweynayaa maamulkaas inuu dhismi karo, waktina hadda loo heli kara. Dadkiina haatan waa bislaadeen, meel fiican ay odayaasha keeneen. Waxaa u dhiman yacni kaabidii ama intii yaroo muxuu ahay dowladda ayaa ka dhiman. Marka wakti waxaa is leeyahay ugu badnaan 20 cisho in maamulkaas lagu gabagabayn karo dhismihiisa.
Waayahay, waan ogahay musharax guddoomiyaha baarlamaanka ayaa tahay, laakiin waan kugu soo laabanayaa maamulka labada gobol. Cali Cabdullaahi Cosoble, wax badan Jowhar waad ka hadashay, beesha aad ka soo jeedana aad bay uga adag tahay in aan macnaha Jowhar inta la tago in meeshaas wax laga soo laabto iyagoo ku gogortamaya in madaxweynuhu bilaa shuruud beel kale in aanay qaadanin ee si toosa loo yidhaahdo madaxweynaha beeshaas ayaad adigu ka soo jeeda u tartamaysa in la yidhaah ayay rabaan. Marka ma kaaga muuqataa meesha arrintu?
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta aanan su'aashaada jawaabteeda horta gelin, waxaan rabaa awalan inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan muxuu ahaa u tacsiyeeyo, yani Allah u naxariisto geeridii ku timi madaxweyne ku-xigeenkii dalka Soomaaliya Maxamed Cali Samatar, oo inta aan muxuu ahaa berrina hadduu Ilaahay yidhaahdo aaskiisa oo aan filay inuu magaalada Muqdisho ka dhacayaa berri in la keenayo ayaa inta aan la socda ay tahay. Waa Allah u naxariistaan leeyahay, waa aabbe Soomaaliyeed oo ahaa dalkan u soo shaqeeyey.
Haye.
Muxuu ahaa
Haye.
reerkiisii iyo ahalkii iyo dadkii intii uu ka tegay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Haye.
Intaa waxaa xigta, maxaa haysta su'aashaadi inaan wax yar ku yar laabtaan rabaa. Maxaa haysta oo uu la jiitamaya u qabsoomi laayahay muddada intaa la eg? Marka la yidhaahdo waa uun kolley inay wixii jiitameenaa muuqata, laakiin dhinaca kale haddii aad ka fiiriso, waxaa wax ka xun ayaa ka dhacay Jubbaland samaynteeda. Waxa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe hadalaan marayna, yacni dad is ogol inay yihiin waxyaabo yar yar oo iska technicality ah oo un jirjiro u baahan in la sameeyo maahane. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kolley waxaan raalli ka nahay ma aha, laakiin Jubbaland waxaaba dagaallo sokeeya inay ka qarxaan, waaba ka qarxeenba, dhiig ayaa ku daatay maamulkaa sameyntiisa. Koonfur Galbeed in la sameeyo dhiig ayaa ku daatay. Galmudug ilaa iyo xad uun aad kala qaybsanaan iyo muxuu ahaa barnaamijyo kale oo siyaasadeed ayaa ayaga nafteeda markii la sameynayo ka dhacay. Waxaasoo idil waxay caddaynayaan horta yacni maamul samaynta waa process sidii Soomaaliya ay dowladdii dhexe ay jirtay ay u duntay, wixii ka dambeeyey nidaam dalkii dib qarannimadii iyo dowladnimadii loo soo celinaya la waday. Isku dayga dowladda federaalka ah dowlado ku meel gaara ka horreeyay, kuwo la diidayaa jira, kuwo bila Soomaaliya inay soo fadhiistaan loo diidayaa jira.
Haye. Waa ku sax. Haye.
Marka waxa waaye Soomaaliya inay degto wax yacni dadka uun inta loo soo gudbiyo shaki, cuqdad, kala tegid, wax badan oo jiray waxay keenayaan marka in process badan oo dheer loo maro Hiiraan iyo Shabeelle marka.
Laakiin adigu beesha aad ka soo jeedo Inay caqabada weyn ku noqotay soo lama sooma ogid?
Maya, Beesha aan ka soo jeedo waa beel aada u ballaaran.
Mase dhici kartaa? Haye.
Waa beel degta gobollo aada u fara badan.
Haye.
Waa beel degta Hiiraan, waa beel degta Shabeellaha Dhexe, waa beel degta Banaadir, waa beel degta Shabeellaha Hoose, waa beel degta Jubbooyinka xataa. Marka waxyaabo u baahan farsamo ahaan iyo qaab ahaan oo markii hore waxoogaa un qaldamay, un khilaaf ka yimid, un aragtida qaabkee loo rabaa, siyaasado badan oo isjijiidaya unbaa isku hardiyey. Wax problema oo ama dhibaato ah oo ay reer Hiiraan iyo reer Shabeelle Dhexe, Shabeellaha Dhexe dhex yaallaa ma jiraan, sababa isku diidaanna ma laha.
Waayahay, adiga hadda
In wax laysugu daro, wax yar ikaadi, in wax laysugu daro reer Hiiraan iyo reer Shabeelle Dhexe in la weydiiyo maaha, sababtoo ah reer Hiiraan iyo reer Shabeelle Dhexe waxayba haddana wada degaan Shabeellaha Dhexena waa wada degaan, Hiiraanna waa wada degaan. Marka dad hadda wada degan oo magaalada Jowhar bilmathalan oo ay tahay inuu shirka hadda ka dhaco u qorshaysan, magaaladaasu beel aanan degin ma laha, beesha anigu ka soo jeedo.
Marka ma waxaad leedahay Hiiraan waa la soconaa Ugaas Xasan mowqifyadiisa, go'aanadiisa, igaada u tagtay, dad kale waa u tageen, wax walba waa la sameeyey.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayay ku leedahay.
Ma malaynaysaa inay ku qanacsan yihiin in shirku uu dhaco iyadoon loo iclaamin in beel kale oo madaxweynaha kula tartami karta aanay jirin, ilaa la yidhahdo madaxweynaha beeshaasaa u calaamo saaray, ilaa la yidhahdo inay shirka ka qayb galayaan, makula tahay?
Aniga midda aan aaminsanahay ee aan ku shaqaynayno Jowharna ku joognaa waxay tahay, dadka ay wax ka dhexeeyaan wax waa isu garan karaa, laakiin cid cid kale qasab wax uga qaadanaysa ma jirto.
Haye.
Madaxweyne waa kursi loo tartamo doorasho ah, waa ay dhici kartaa marka in consensus inuu ku yimaado. Guddoomiye baarlamaan waa kursi loo tartamo, consensusna waa ku imaan karaa.
Haye.
Wax ay beelaha ka dhaxeeya arrintaasu raalli isaga yihiin unbaa meesha ka soo baxaye, wax la yeerinayaa oo
Maxaad ku qanacsan tahay adiga musharax madaxweynaha tahe, maxaad ku qanacsan tahay in la sameeyo? Ma waxaad ku qanacsan tahay?
anigu diyaaru ma ahay in dekreeto lagu magacaabo.
Haye.
Ha, dekreeto cid lagu magacaabayaana waa tartamaynaa.
In lagula tartamo ayaa rabtaa?
Ciddii ay dadku ku qanacsan yihiin ayaana meesha mas'uuliyadda ay xilkaa qaadaysa. Kolley meel hadda muxuu ahaa xafiisyo u suubsan yihiin oo xil lala kala wareegayo, maamulkaa horreeyo kugu wareejinaya oo jiro, ma dhib iyo rafaad iyo mashaakil inaan intaba dhabarka u dhiganaan diyaar u nahay. Waana lagu tartamayaa wanaag, dad degaankii wadale oo wax wada samaysanaya ayaana ku tartamaya. Qaabkay isugu ogolaadaan, xisbiyaa wax isu daaya, beelaa wax isu daaya, rag tartamaya musharaxiina wax isu daaya, waxaasoo dhan waa wax imaan kara laakiin ishaysi ma jiro.
Waayahay Sheekh Cusmaan. Okay, Sheekh Cusmaan, waxaan rabaa maadaama aad guddoomiyaha baarlamaanka labada maamul u sharaxan tahay, maalmo dhaweed waxaan maqlayay madaxweynaha Soomaaliya odayaasha dhinacyada kala duwan buu la kulmay. Ma ku jirta dadkii kulankaa ka qayb galay?
Maya, kuma jiro.
Waayahay, waxaan maqlay in la soo bandhigay qorshe ah in maadaama maamulkii la sameyn waayey in ay muhiim tahay in wixii uun sidii Jubbaland iyo Baydhabo lagu saleeyo. Haddii isjiijiidka uu socdo oo arrimahaas ay timaado, ma ogolaanaysaan adinku in la yidhaahdo war bal madaxweynaha hala doorto, baarlamaankana gadaal ha ka yimaado?
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda odayaashii markii uu la kulmay, anigoo dama maqlin inuu barnaamij ah inuu madaxweyne la doorto gacantaag lagu doorto sidii Jubbaland oo kale ama Koonfur Galbeed inuu soo jeediyey ma maqlin. Madaxweynaha wuxuu soo jeediyey in la marayo broseskii Galmudug.
Haye.
Odayaashana waa ay aqbaleen.
Haye.
Madaxweynaha waxaa kaloo u sheegay in yani maalmaha soo socda la tagayo Jowhar, broseskana uu bilaabanayo, laga bilaabayo muxuu ahaa.
Laakiin sabtigii la soo dhaafa ayay ahayd oo markii uu idiin sheegay in Jowhar uu shirku ka bilaabanayo lana furayo, soo ma?
Ha, sabtigaas ayay ahayd in Jowhar la tegayo shirkina, yani wuu furnaa shirka awal, laakiin mar kale muxuu ahay qeybtii saddexaad ee xildhibaanada iyo ansixinta muxuu ahay dastuurka iyo doorashadii macnaha guddoonka baarlamaanka iyo maxay ahayd madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in dib loo gala ayuu odayaasha u sheegay. Odayaashana way aqbaleen. Marka ma jirin barnaamij kale oo intaa ka duwan. Madaxweynaha wuxuu ku yidhi aniga madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaan ahay, broseskaas Galmudug ayaan ogolahay, odayaashana way la ogolaadeen.
Waayahay, waa tahay. Waxaan rabaa Khalif, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gudoomiye ku-xigeenka waxaa tahay gobolka Hiiraan.
Maamulka iyo maaliyadda
Waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan Xildhibaanada ka soo jeeda labada gole waa la sheekaystay gobol qaarkood, waxay yidhaahdeen annagu maba doonaynaba in ilaa madaxweyne inta looga dhawaaqo in ay dhacdo doorasho inay ka dhacdo labada gobol oo wax lagu doorto, waayo maslaxadda waxaa ugu jirta haddii halkan wax laga waayo inay xagga aadaan. Beel kamida beelaha dega labada gobolna waxay leedahay oo ganacsatadoodu dhaqaalo ku bixinayaan, sidaan maqlay, in ay doonayaan inay marka hore laga hormariyo doorashada tan federaalka. Marka arrimo noocaasa ma ka muuqdaan meesha, caqabad ma ku yihiin?
Xasan, waa su'aal wanaagsan. Arrinta aad ka sheegtay xildhibaanada reer Hiiraan iyo danahooda gaarka ana, anu war kama haya, ayagana iima sheeganin. Rumors macnaha war kutira kuteenna kuma maqlin.
Haye.
Ayagaad weydiin doontaa insha Allah.
Haye.
Midda ah dan ma ku jirtaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama maamul wanaagsan oo raalli la isaga yahay oo iicun iyo maaragtay iicun ah ayaa la dhisi doonaa? Kolley waa siyaasada oo isqa qabsi kama marnaanayso. Labadii sane la soo dhaafayne, maxaa la yihahdaa, mana kala tegin, heshiisna ma ahayn ummadda, ma fahamti?
Haye. Ha.
Ilaa dad kala tegaya maaha, waa dad Ilaahay maaragtay wada dhaliyey, jaal ah, maxaa la yidhahdaa, abti iyo adeer iyo abti maaragtay siidi isu ah.
Waa. Haye.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama waxay noqon bottom up system oo xildhibaanadeena iyo nidaamkeena inta samaysano ayaan madaxweyne xalaala oo reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe hogaamiyo ayaan dooranaynaa, ama maxaa la yidhahdaa, xilli ma jire, dowladdan dhexe nidaamkeeda ha dhaco, micnaha systemkeeda ha fulo oo maaragtay dib u doorasho iyo maaragtay system cusub ha yimaado.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Kadib Hiiraan maaragtay waa wax loo degdegaa ma jiraan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay ka maqnaayeen goglihii wadahadallada ee Soomaalida masiirkeeda lagu goynayay.
Ha. Haye.
Marka waxaan qabaaba aniga bointigii ugu muhiimsanaa ee talada Soomaaliyeed miiskii lagu wada hadli jiray Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe way gaftay iyo Banaadir intaba.
Waayahay, waa tahay, waxaan rabaa in runtii caqabad way taagan tahay, laakiin waa laga leexleexanaya.
Marka
Caqabadda ugu weyn ee taagan kolleyba waa beelo ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, labadaba waa yihiin. Mayaysan idiin muuqanin in caqabaduhu ay ka imaanayaan beelaha qaarkood oo wax gaara doonaya ama raba in wax loo qoonteeyo raba, miyaanan jirin?
Qof kasta oo bini aadan ah rabitaan wuu rabi karaa, rabitaanka laisuma diido, laakiin waxa aan intaas ay wax u dhaqaaqi laayihiin soo maaha ujeedka adeer waa inaan ku doorto, ma fahamti?
Haye. Haye. Ha. Haye. Haye.
Soo martid madaxweyne iga samayso aan ku doorto, soo maha?
Ha. Haye. Haye.
Dee maxaa la yidhahdaa, waxaanan rabaa oo qallalan ya de suurtagal maaha.
Ha.
Waa cid maaragtay gooni isu siin kartana ma jirto.
Haye.
Waa doorasho, waa cod xalaala, annaga wax waa soo hambaynaynaa, laakiin waxaan qabaa maaragtay barnaamijyo kale nagu dhex jiro oo annaga naga koreeyo.
Haye. Haye. Barnaamijyahaasi maxay yihiin haddaad tilmaanto?
Waa barnaamijyo siyaasadeed.
Yaa wata barnaamijyada siyaasadda?
In maaragtay la muujiyo maaha, laakiin waa quwado shisheeye wadano gaara kale labada gobol.
Waaya, intee la eg bay kuley tahay?
Okay.
Su'aashaad rabtana waad ka jawaabi kartaa, laakiin AMISOM lug intee la-eg ayay ku leedahay iyo Midowda Africa oo haatan IGAD lug intee la-eg bay ku leedahay dibudhaca ku imaanaya shirka?
Shirkan waa process loo sameynayo dad aada u ballaaran, degmooyin aada u badanna kala degan. Marka IGAD waxbay dedejin, wax dedejin ayay hadda ku howlan tahay. Iyadoo waktiga ay soo gashayba hawshaan ma ahaba wakti aada u fog. Marka anigu waxaan qabaa yacni processkii haddii culayskii dowladda dul saarnaa uu aada u fara batay, xilligii doorashooyinkii iyo howlihii iyo shirarkii loo baahnayo madasha iyo culayskeedii uu aada u fara batay, inay roolka marka IGAD inay buuxiso si loo dedejiyo hawsha, ilaa dowladdii ayada nafteeda wuxuu ahaa waa wada musharaxiin. Marka yacni howlo badan abaabulkii sidii doorashooyinku u dhici lahaa inay ka shaqeeyaan waay, sidii waxawaa dowlad goboleedyada laysu fahmi lahaa. Marka yacni hawshii annagana dowlad yar oo curduna ayaan nahay oo dowladda Soomaaliya noo dhisan waa dowlad yar waaye. Dowladdaa yar marka Yacni tabar ma u wada helaysaa inay maamuladii iyo howlihiina gacan ku qabato, gacantaana shaqada ku qabato? Sidaa markaa si aanusan haddana dib u dhac u dhicin oo howlihii ay qabsoomaan ayaa IGAD horta u soo gashay.
Ha.
Inta aan hadda la socdana runtii muddada yar ay ku jireen tallaabooyin aada u waaweyn ay qaadeen. Haddana inba dhowrka cisho ee soo socota inba hawshii la gudagala ayay muxuu ahaa u badan.
Waayahay.
Qodobka ku saabsan marka, ma cid baa doonaysa in gaar wax loo siiyo? Cid gaar wax u doonaysaa ma lahano, sababtoo ah ciddii gaar rabta inay u baxdo haddee maamulkaa marka ayaysanba doonayn.
Haye.
Maamulka waa la doonaya, aragtidaa lagu kala duwan yahay. Dadku waxa waaye muxuu ah intee magaalo madax noqonaysaa lagu kala duwan yahay. Ma Beledweynaa noqonaysa, ma Buulo Burtaa noqonaysa, ma Jowharaa noqonaysa, ma baddaa iyo halkaasaan aadnaayo ilaa dekad iyo waxbaa la rabaa in loo suubiyo dhulkaas hadda Cadale iyo halkaa miyaa noqonaysa? Muxuu ahaa qaabkee baarlamaanka loo samaynaya, qaabkee loo qaybsanaya? Waxyaabahaas un waa waxyaabo un marka hadda la isugu tago meesha la yidhaahdo Jowhar, waxyaabo un muxuu ahaa ay beelaha iyo doodaha iyo arrimahaas iyo ka soo yacni xalkooda uu ku imaan doono. Ugu dambayntiina baarlamaan dhisan, baarlamaan
Waayo, adigu ma aaminsanta ma adigu hadda ma aaminsan tahay in shirkan hadda ka furmaya in uu ogaaskaaga Ugaas Xasan iyo odayaasha nabadoonadu inay aqbalsan yihiin inay ka soo qayb galaan, iyadoo aan shuruudaha u taagan aan meesha laga saarin, inay ka soo qayb galayaan kula tahay?
Qasab maaha oo shuruud maaha horta inuu Ugaas Xasan inuu meesha soo fariisto.
Dad ma soo diraya?
Ko dadkii annaga ugaaskeennu ah annaga
Haye, asaga maa ku soo diro musharax inaad noqoto kuu aaminsan?
musharax waa wax u furan waaye qofka isaga danaynaya.
Haye.
Maamulna waa uu ka weyn yahay, ugaasku waa boqor.
Haye.
Ugaaska inuu marka yacni barnaamijyadan iyo howlahan socdaaho haddii uu arkay marka inay si un u leexsan yihiin, hadduu arkay eedeymo fara badanoo un muxuu ahaa inuu marka waxaa saxo, mar walba isaga wuxuu taagnaa war gogosha maxaa muxuu ahaa mayjo inay Beledweyne noqoto meel aan muxuu ahaa at least un dadkii participationkii loo baahnaa iyo sidii loo baahnaa uga qayb qaadan karaan.
Waa ka tanasuleen soo maahan gogashii?
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hal qodob.
Haye.
Waxaan aaminsanahay cid walba ee deegaankan labada gobola ee u dhalatay ee wax shaki ah qabta ama wax diidan, waxa ay diidan tahayna dadka walaalaha inay wax u samaysmaan ma aha, shakigana ma ahan muxuu ahaa yani wax looga bixi karo. Hadale waxa waaye waxa outcome-ka meesha ka soo baxa wax u cuntama hadday noqdaan jawaabta meesha ka soo baxda dadka deegaanka ah, dabcan markaasu cid walba waa ay qancaysaa.
Waaya. Waay. Haye.
Waxna
Ilaa iyo hadda way aad baa umahadsantahay Cali Cabdullahi. Ilaa hadda ma taabanaysaan meesha boogta ka qurunsanta. Waxaa loo baahan yahay siyaasad kasta ama wax walba ha ahaato, meel baa wax ka si ka yihiin. Haye, Sheekh Cusmaan, maxaad leedahay?
Horta waa sax, waa jiraan caqabada waaweyn oo yani ka jira yani maamul sameyntaas waa jirtaa. Sababta aad la socotaan dowladdii Sheekh Shariif maamul sameynta waxay dowladdaasi kula heshiisay maamul sameyntaas, maadaama dowladda hadda ammaankeeda inta badan ay gacanta ku haysaa AMISOM ama IGAD waxay qayb ka tahay inay maamuladaasi waxaa loo xil saaray IGAD inay sameeyaan maamul goboleedyada. Dowladdan cusub markay dhalatay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay ayaa xoogaa la hakad geliyey. Taa IGAD saasay ugu jirtay markii hore maamul sameynta uu qayb qaadatay sidii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ka qayb qaadashada hadda ay wadaan waxay ka mid tahay kaasay ka mid tahay oo dib dowladda ayaa waxay ugu codsatay in laga caawiyo muxuu ahay maamul sameyntaas, maadaama waqtiga dowladda dhexe uu dhawaadiyo uu jira muxuu ahay karaasi badan uu jira. Haddii aan soo qaato caqabadaha, waa sax, waa jiraan. Markii hore madaxweynaha dikareetada uu soo saaray inay Jowhar goosha ay noqoto, caasimadana ay noqoto Buulo Barde, markaasaaba buuqa u bilaabay
Haye.
oo qolada reer Hiiraan waxay yidhaahdeen annagu goosha nala siiyo. Madaxweynaha runtii uu yani cad
Adinku ma rabteen adigu ma rabteen in Buulobarde ay caasimad u noqoto?
aan dhamaystir anagu markii soo saaray waxaan ku qanacnay dekereetada madaxweynaha uu soo saaray sida waan ku qanacnay.
Waa ku qanacdeen? Haye.
Dabeedna dadkii isku mid maaha, waxay dalkaana dhowr iyo 20 sano ayay dadkiisa aamini waayeen.
Sababaha keentay in federaal la keena waxay tahay dadka inay is aamini waayeen. Si dadka ay isku aaminaan baa lale maamul xukunka ha loo daadijiyo, yani gobollada ama meel hoose laga soo bilaabo. Labadaas gobol waxaa degan beelo aad u fara badan runtii, oo yacni beelaha gobollada kala degan aad u fara badan.
Waaya.
Marka caqabadihii taagnaa waxay yihiin isqabqabsi baa meeshii oo xagga yani power sharingka, haddii xildhibaanada tahay, haddii ay tahay madaxdii halkaasi wax doonaysay, haddii ay tahay muxuu ahaaye.
Waaya. Haye. Haye. Marka maxaa heshiis hadda lagu yahay oo shirku uu ku bilaaban karaa? Maxaa wax wixii ka duwan miyaa socda hadda oo ay beeluhu ku heshiis yihiin in shirku ku bilaabo?
Hadda dowladda waxay ka shaqaysay bilihii la soo dhaafay inay beelihii Jowhar isugu yimaadaan.
Haye.
Odayaashii awalba dowladda Soomaaliya soo dhisay ilaa Carta soo dhisay ayagu ay xalka gaaraan.
Haye.
Odayaashii runtii waa isku soo dhaweeyeen. 71 xildhibaan ayaa waxaa layidhi qaybsada.
Haye.
71-da xildhibaan meel wanaagsan ay keeneen.
Haye.
Isqabqabsi waa jiray oo xoogaa isjijiid waa jiray.
Hadda laakiin waa dhamaaday.
Isjijiidka 80% uu dhamaaday.
Ma dhamaan.
Haye.
Intaas hartana waxaan leenahay dowladda waa qaybtii dowladda, ama IGAD ha noqoto ama dowladda ha noqoto, hadba ciddii faragelisa.
Haye. Waaya, telefoonadaan ka eegnaa, laakiin waxaan rabaa isqabsigii ma dhow yahay inuu dhamaado?
Waxaan rabaa, Xasanow, inaan laba bointi tilmaamo oo ah walaalahay waan isku raacsannahay in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamul loo sameeyo, wax badanaa isaga midna.
Haye.
Meelahaan ku kala duwannahay waxaa waaye meel hadda uu musharax madaxweynaha oo kale Cali Cabdullaahi walaalkii uu taabtay oo ah magaalada meesha la rabaa la geyn karaa, gogosha meesha la rabaa la geyn karaa. Hawshaan go'aan reer Hiiraan ma ahayn, go'aan reer Shabeelle Dhexana ma ahayn, wuxuu ahaa digraato madaxweyne.
Haye.
Labaa mid noo furan marka ree Hiiraan, reer Shabeellada Dhexe, sistamkii dowladda inaan kula shaqeyno, ku caawino, dowladdiina nala shaqeyso sidoo kale, oo ah hadda sida uu Sheekh Cismaan sheegay, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu u xil saaray duubabka reer Hiiraan, reer Shabeellada Dhexe inay wax soo dhisaan.
Haye. Haye. Haye.
80% way isku soo dhaweeyeen, 20-ka% u dhexayso waa farqi yar oo la xallin karo, soo jiijiid u baahan. War maxaad u baahan tahay? Waxaas xallin yar u baahnaa wey. Roolkaas lama qaadanina, waa lagu sii daayey maadaama ay barnaamijka odayaasha yidhaahdeen annagaa diyaar oo wax xallin karno, dee waa laga sii daayey. Marka roolka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dhanka dowladda ah ayaa meesha ka maqnaa horta runtii marka laga hadlo.
Marka macnuhu wuxuu yahay wax badan lahaa dowladda ku ah
Xagaldac badan wuu jiraa oo xaqiiqa dhinac dowlad keliya kuma godayo, qabaa'ilkaa ku jiro, dowladdaa ku jirto, meel walbaa maaragtay hawshaan.
oo dowladda. Waayo laba
Waxaan rabaa inaan ku daro
Kelmadan inaan wax ka iraahdaa.
waxaan rabaa inaan ku daro walaalkay iyuuna dib loo celinin.
Haye.
Hawsha waa la kala tuuray, gogolna meelaa la dhigay, magaalo madaxna meelaa laga dhigay.
Haye, waa Bula Burta.
Buulo Burto magaalo madaxa iyo gogoshiyo Jowhar ah.
Haye.
Reer Hiiraan majoritygooda waa aqbaleen, marka laga reebo Ugaas Xasan oo maaragtay Ugaas Cabdiraxmaan markuu dhintay iyo isbeddelkii dhacay ayuu isbeddel cusub yimid.
Weli ma ogola miya?
Ma ani ogaanteydii waxay ahayd sidaan kuu sheegay ahayd. Madaxweynena waa doorasho, de wax la isaga mid yahay. Hawsha hadday hore u badato in la dhammaystiro, madaxweynihiina aan dooranno unbaa noo dhiman.
Waaya, laakiin adinku u tanasuli maysaan waxa oo Ugaas Xasan ku dhegan yahay meesha la sheegayo la leeyahay waa inaan gorgortan laga gelin madaxweynenimada gobol, labada gobol in beeshaas ay qaadato, inaan gorgortan laga gelin.
Oo ah Anigu xaqiiqa war suuqeed waa, aniga kelmaddaas ma hayo.
Arrimo noocaasaa soo duulay. Waaya.
Nin reerkaasa oo dhahayo ilaa madaxweyne aan helno meel uma soconno, anigu ma hayo.
Ha, waayahay, telefoonka ma siiya hal mar mise waxba?
Waxaan rabaa kelmadda ah un muxuu ahaa gogoshii iyo arrimaha iyo dibudhaca un mar walba waxay u soo noqonaysaa.
Ha.
Dibudhaca maxaa keenaya?
Haye.
Dibudhaca waxaa keenaya maamul muhiimadda, yacni dhinac mar walba waan aaminsanahay in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe wax aada u qurux badan inay ka soo bixi doonaan.
Haye.
Dhinaca labaadse waxaa waaye loo baahan yahay in la fahmo dadkeennu marka ay sii arkaanba waxa maamul ama nidaam loo dhaqaaqayo, yacni in wanaagsan yahay markii la sii arkaba, arrintaas muhiimadda ay leedahay waa sii badnaanaysaa. Dowlad goboleedyada jira hadda maanta Puntland ayaa ugu horreysay dowlad goboleed la sameeyo.
Haye.
Wax dhiba oo weyn oo yani wax la sheegaaba xataa waagay samaysmaysa ma ayan jirin.
Waa.
Laakiin markii la arkay muhiimaddii iyo miisaankii dowlad goboleedka uu nidaamka federaalka ahna la qaatay uu yeelanayo, Jubbaland bahal muxuu ahaa yacni dhulgariir ku suubisay Soomaaliya oo idil ayaa ka dhacay.
Ha. Haye.
Koonfur Galbeed sidaas oo kale.
Haye.
Marka waxa waaye un yacni arrintan loo soo wada istaagayo wax kale ma ahana, waxa waaye nidaamka saxa ah ee ummaddan wax u tari doona berito, yacni hagi doona oo horumarka gaarsiin doona, oo nidaamkii dowladnimada dowladda dhexe waxay iska noqonaysaa dowlad yar oo kooban.
Haye.
Nidaamkan marka wuxuu keenayaa inay dadkiiyo idil aada u daneeyaan oo aada u xiiseeyaan. Waxaa la mid a baarlamaanadii la mid a, waxaan ka soo gudubnay baarlamaan la isugu duceynayo la leeyahay waa ku duceynaynaa inuu baarlamaanaa la sheegaya adiga noo gal, iyo baarlamaan dhaqaale kasta iyo qarash kasta lagu bixinayo la isku dilayo.
Ha. Haye. Wax wanaagsanadka wax wanaagsan Cali Cabdullah, Cali Cabdullahi, wax fiir Cali Cabdullahi.
Marka waxa marka systemka la sii aadaba, systemka marka la sii aadaba, dadka arrinta u soo istaagaya ee danaynaya aaday u badanayaan.
Ha.
Marka culayska iyo baaxadda iyo waxaa la arkayo in nidaamka la diidan yahay ma aha.
Waayahay khadka, waayahay khadka telefonka ayaan eegaynaa insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka naga daawanayaan, bal ka warrama bal caqabadahaas leediin waa hortaagan yahay maamul sameynta labada gobol. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Daahir Xasan Cali.
Haye, telefishinka iska gaabi Daahir, iska dhaaf, iska gaabi telefishinka.
Okay.
Haye, maxaad su'aal hoo qabtaa? Waaya, waa ka go'ay khadkaasi. Insha Allah telefishinka iska gaabiya. Waxaan ka codsanayaa qofka hadda ila soo hadlaya telefishinka iska gaabiyo, telefishinka iska gaabi intaana kaa qaban, waa digniin, telefishinka iska gaabi. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, haye, xaggee joogtaa?
Beledweynaan joogaa. Beledweynaan joogaa. Waxaan rabay su'aasheeda Khaliif bay ku tacalluqdaa. Arrinta uu leeyahay ugaaska unbaa qabay, waxaan rabaa inaan ka hadlo, ma garan.
Haye.
Ugaaska ma qaba fakarkaas oo keliya, shacabka reer Hiiraan qaba. Waa saxaya walaalkay Khaliif. Maaragtay, muxuu ahaye, dadka barnaamijkan soo diyaariyeyna ka idaacad ahaan Somali Cable waa idin mahadcelinaya. Su'aashaasaan qabaa marka wax ugaaska ku kooban maaha, waa wax shacabka reer Hiiraan dhammaantood ay qabaan.
Kucelaata, maxaan ku koobnayn, maxaan ku koobnayn oo shacabka reer Hiiraan ay qabaan?
Arrintan uu labada gobol ah, maaragtay, waa wax oo ummadda kale uu ogolyahin uu leeyahay, inta kaleeto way isku raacsan yihiin in loo sameeyo maamul goboleed.
Haye, marka adinku ma waxaa ka soo horjeedaan bataataba in maamul goboleed Jowhar loo aado oo maamul goboleed la sameeyo?
Maya, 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 su'aasha sidaa maaha aad u dhigayso walaal. Maaragtay, waxa waaye sideedaba waxaa jira meeshaan, waxaa jira waxa waaye, waxaa jira wax walba waxa fiican muhiim waxaa in la saxa wixii jiro. Dowladda iyo dadka reer Hiiraan waa inay isfahmaan. Isfaham darro baa jirta. Waxaa la yidhi suu tafaahum, macnaha qofka in wixii ay fahmi waayaan dhibkeeda ilaa isfaham xumada jirta waxa waa oo dowladda dhexe iyo dadka reer Hiiraan shacabkeeda un waa maana wax kaloo dhibaataa ma jiro. Faham la'aantana dowladda un baa qabta, ma garato walaal.
Laakiin Daahir, reer Hiiraan waa tiro badan yihiin, beelo badan bay ka kooban yihiin. Sheekh Cusmaan waad arkaysaa, Khaliif waad arkaysaa, marka ma hal beel baad reer Hiiraan u taqaanaa oo u hadlaysaa? Ilaan ayagiiba waxay leeyihiin waa in Jowhar ay tagaan, ayagaa raalli ka ah.
Maya, maya, ma walaal, sidaa maaha. Waxa waaye reer Hiiraan sidaas sheegto way badan, waa tiro badan yihiin, laakiin anna mid waxaan kuu sheegayaa: reer Hiiraan ma aha shaksiyaadka siyaasadda rabo oo danahooda gaarka wata ma aha reer Hiiraan. Reer Hiiraan waa dadka shacabka oo rabitaankooda waxay ku imaanayaan ee lana rabo in lagu dhaqo, taas waaye walaal.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegaya insha Allahu tacaala, waanu ka jawaabi doonaa taas haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin bal saddex qofoodba mar baan siinayaa. Halo, assalaamu calaykum. Telefishinka iska gaabi fadlan, telefishinka iska gaabi. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, telefishinka iska gaabi. Haye, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waxaan joogaa magaalada Beledweyne.
Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Farxaan, waxaan joogaa magaalada Beledweyne.
Haye Farxaan, haye, maxaa qabtaa fikir?
Walaal, horta arrinta u dhexaysa labada gobol ee la sameynaya, haddaan aniga ra'yi ahaantayda ka dhiibto caqabada hortaagan,
Haye.
waxay noqon karaysaa maadaama aan nahay.
Markii wax loo sameynayo in ra'yi ahaantooda ra'yigooda inta la aruuriyo waxa la sameeyo, laakiin dikreeto wax lagu sameeyo waa laga fiican yahay.
Marka waxaad leedahay caqabadda hadda weli kama aada hadlin. Maxaa caqabadda, yaa caqabadda hortaagan, maxay tahay? Reer Hiiraan waa badan yihiin, maxay rabaan?
Reer Hiiraan waxay u baahan yihiin, haddii si gaar ahaan loo fiirsho shacabka reer Hiiraan waa dad inta
Waayahay, waa ka go-ay. Marka reer Hiiraan caawa waa soo qaylinayaan, laakiin khadkan un baan siinaya haddii Ilahay yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Eber walaal.
Telefoonka telefishinka iska gaabi, 10 jeer aan kula hadalnay, telefishinka iska gaabi walaal.
Yaxya bin Yaxya.
Waayahay, qofkaasi shaksigaasi waxaa waayaan telefishinkiina wuu daawanayaa, isagiina inuu hadluu rabaa. Marka fadlan haddaadna soo wacaysa telefishinka iska gaabi fadlan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo.
Calaykum asalaam, Xasan Cabdi.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, telefishinka adoo iska gaabiyey, magacaaga?
Haa walaal, waa ku salaam. Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Matabaan, tuulada Beergidi.
Haye, degmada Matabaan, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdisalaam Islaam iyo Cabdisalaam Beer waxaa dheer. Waxaan kaala soo hadlayaa Beergidi.
Haye, hore u gal. Maxaa caqabada hortaagan Matabaan? Waa ognahay waxay ka mid tahay gobolka Hiiraan, soo maha?
Haa, tuulada Beergidi waaye, waxay ka mid tahay gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne.
Beergidi.
Haye, maxaa hortaagan baad is leedahay haddaad soo koobto?
Haa, caqabadda hortaagan waxay tahay reer Hiiraan markii aan nahay, aayaha iyo mustaqbalka reer Hiiraan waxay ka xirmaan gobolka Hiiraan. Ma ahan saddex nin oo tagtay meesha la yidhaha Jowhar iyo afar nin iyo shan nin iyo wax lamido, mustaqbalka iyo aayaha reer Hiiraan inay ka hadlaan maba ahanba.
Haye.
Marka waxaan aaminsannahay walaalahayna waan arkaynaa, halkan waan ka fiirsanaynaa, ha yimaadeen duubabka iyo gobolka Hiiraan ha kusoo noqdaan, halkaan ha yimaadeen, halkaan haanta salkaa laga tolo, halkaan laga tolo Jowhar la tii karaa, halkaan hala yimaado, waxay halkaan laga tolo ama gobolka waxaa lagu qaban karaa ama gobol kale lagu aadi karaa.
Waayahay, haye, adinka sida okay, waata waa mahadsantihiin. Haye, bal waad la socotaahoo gobolka Hiiraan waad arkaysaa waxa ka yeeraya.
Anaa su'aal i weydiiyey,
Marka aad ku siiyo Khalif.
su'aal toos i weydiiyey. Ha,
Khalif, haye.
bismillaah. Cabdiwahaab su'aal toos i weydiiyey oo ahayd ugaaska keliya maaha. Waa runtiis, ugaaska keliya maaha, laakiin sideedaba hoggaanka micnuu sameeya.
Haye.
Hiiraan iyo dadka reer Hiiraan annagoo sheekaysano, isku xidhan, dhan wada soconno, oo maaragtay arrintan Shabeellada Dhexe ay ka go-an tahay reer Hiiraan, siyaasad xumo iyo leadership xumo ha jirto oo siyaasi walba wax gooniya ha jiito, waana wax caadi, waa laisu keeni doonaa.
Haye. Haye. Haye.
Ayuu Ugaas Cabdiraxmaan dhintay, Ilah u naxariistay.
Haye.
Ugaas Xasan marka ma aha inaan asaga weeraray, laakiin waxaan idhi isbeddelkan asagaa mas-uulka ahay oo sameeyey, in aanan cid kale soo dhaqaaqin oo badanaa hawshaas aad ka dhawaajisa dhowr jeer.
Haye. Ha, macnaha way macnaha asaga madax u ahaa.
Asaga madax u ahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka ma aha inaan ugaaska durayo, laakiin hoggaan la'aan meel cid shaqaysaa ma jirto Soomaalida.
Waa yahay. Macnaha asaga ka mas-uula in arrintan sidaa u dhacdo. Haye.
Aawe walaalkay Khaliif, runtii aan arrintaa anigu waa ku khilaafsanahay, sababtoo ah Ugaas Xasan isagoo weli ugaasnimo loo duubin oo Ugaas Cabdiraxmaan uu nool yahay ayaa buuqa iyo waxaana idil ay socdeen.
Haye. Haye.
Ugaasku concern wax la yidhaah, macnaha yacni arrin walwal oo ah dadku sidii ay ku faraxsan yihiin inaysan wax ugu suubsamin darteed ayaa horta ka dhawaajisay.
Walwal.
Ma ahan ugaaska hadday reer Hiiraan saaka inta soo dureersanayaan oo ay waxuu ahaa barnaamij iyo shaqo qabsanayaan oo ay gobol iyo maamul wax isku darsanayaan, hal qof oo uu yidhi ugaaska ma bixi kartid ma jirto.
Haye.
Hal qof ee uu Ugaas Xasan yidhi ma bixi kartid ma jirto.
Haye. Waaya.
Aniga waa ugaaskaygi, waa saaxiibkay, muxuu ahaa qof walba oo u tagay ugaas maxay taladan kuula muuqataa? Aniga dadka waxaan rabaa hadalkiisa anigu sida aan u fasirinayo, dadku tallaabta ay qaadayaan inay fahamsan yihiin oo ah waxa la isku darsanayo Maxaa noogu jira iyo sidee noo anfacaysaa maahane.
May, laakiin Cali Cabdullaahi, mawaadna fikradda ku kala duwanayn. Adigu waxaa rabtaa inaad madaxweyne isku sharaxdo magaalada Jowhar ayaa rabtaa.
Madaxweyne ma aha arrintu.
Haye.
Waa arrintu waxaa waaya inaan noqon doono Ilaaha.
May, waa ogaa, laakiin inaad sharaxdaa rabtaa.
Laakiin waxaan ka shaqaynaya, waxaan ka hadlaynaa waxa waaye, Ugaas Xasan ma rna ma uusan dhihin qof uu yidhi Hiiraan intaad ka baxdo oo aad Jowhar ma tegi kartid, ma jirto.
Haye.
Cid eedeys.
Jowhar dadka ku noolna ugaas ayuu u yahay.
Ugaas Xasan cid eedeysa ma leh.
Maya,
Musharax.
Maya, maya.
Cid eedeysa ma
Maya, waxaan rabaa.
Ugaasku wuxuu ugaas u yahay beesha uu ugaaska u yahay meel walbo ay joogto Shabeellaha Dhexe. Marka su-aashu waxay tahay, waa beesha uu ugaaska u yahay Shabeella Dhexe ma deganta? Waa degan tahay. Therefore Shabeelle Dhexe in la tago iyo in wax laysku darsado ugaasku ma aha wuxuu diidaye. Ugaaska in uu dad aanan markaa maxuu ahaa yacni aanan xisaabtamin oo aanan waxa ay doonayaan aanan fahamsanayn oo uu meel iska taga hadduu baraarujiyey dadku ayagaa laga rabaa. Annaga waxaan siyaasiyiin u nahay xal inaan reebno, inaan xal ka shaqayno.
Waaye.
Xalkana waxaan uga shaqaynaynaa waxa waaye concernka markaan aragnay wax dadkii u cuntami kara inay yihiin waxa aan ka shaqaynayna inay meesha ka soo baxaan. Qof dhashana ma jiro isagoo
Waya, Sheekh Cismaan, aan mas-uul baa tahay kolleba, wax badanna xeelal ka soo qabtay gobolka Hiiraan. Adigu waxaa laga dhawaajiyo shacabkii soo wactamay ka wada dhawaajiyeen reer Hiiraan isku mowqif ay yihiin. Mowqifka ay wataanna waxaa waaye in way sheegeen. Adigu reer Hiiraan haddaad tihiin, ma isku mowqifaad ka tihiin arrinta gobolka Jowhar ka dhacaysa?
Horta saddexda wiil oo na soo wacday adag mahadsan, Cabdiwahaab iyo Farxaan iyo nin kale Cabdi.
Haye.
Waxaan u arkaa intooda isku fikir waayo.
Haye.
Gobolka Hiiraan runtii hal dhinac markii loo fiiriyo waa dulmi yahay.
Haye.
Sideedii gobol oo kamid ahaa oo reer Hiiraan cabashadaasi weligood macnaha way taagneed.
Haye. Haye.
Gobolladii kale way bateen, laba gobol, saddex gobol ay tageen.
Haye.
Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, cabashadu way taagneed in Hiiraan la ballaariyo, gobollo badan laga dhigo.
Haye. Haye.
Laakiin haatan dastuurka federaalka Soomaaliyeed wuxuu qoraa in dalka Soomaaliya uu yahay 18 gobol.
Haye.
Saa darteed marka waxaa kaliftay in gobolka Hiiraan kaligiisii in dowladda hoos taga iyo in gobol kale lagu daro ayaa meesha timid.
Haye.
Dadkii marka waxay jeclaysteen in laba gobol isku daro.
Taa hadda inaysan suurtagal ahayn waa la sheegay. Haye.
Anigana dowlad baan aan ka hadlaynaa.
Haye.
Hadda waxa
Ma laakiin adigu ma taabanaysid
Dastuuriyan, waa soo caqabad, waa soo wada.
Caqabada tooska ah Ma taabanaysid.
Waa soo wada. Waa taabanaya, yar sug.
Waktigaa nagu socda hadde.
May, waa soo wada, caqabada waa soo wada.
Haye.
Marka dadkaas reer Hiiraan waxa la isku darato waa laba gobol.
Haye.
Ma aha hal gobol waxa laga hadlaya.
Haye.
Aniga waxaan ka hadlayaa labada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Haye.
Tolkayga dadkayda way degaan oo reer Hiiraan way degaan.
Haye. Raalli bay ka yihin inay Jowhar tagaan.
Raalli bay ka yihiin Inay Jowhar isku dar raalli bay ka yihiin.
Haye.
Ummadda reer Hiiraan inta kalena hadda saaxiibaday dadkoodan waa joogaa Jowhar. Way degan yihiin, isku mid maahan.
Haye.
Labada gobolba beelaheen way degaan. Dadkan waxaa la rabaa markii laba gobol isku dara inuu xaq soo Waxaa kaloo rabaa Ugaas Xasan.
Waaye.
Ugaas Xasan waa anaga ugaaskeena waay. Ugaaska ugaasida wuxuu kumid yahay ixtiraam kale ee labada gobol kumid yahay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa isaga inuu si kale wax u arkay.
Haye.
Annagana hadda waa ugaaskeenii, waxaan isleenahay inay wax dhismaan, asagana nalama diidana. Kolle waxaan isleenahay cillad farsamo waa iska jirtaa. Laakiin waxaan leeyahay Ugaas Xasan inuu wax dhismo isaga waa jecel yahay.
Haye.
Reer Hiiraan waa jecel yihiin. Reer Shabeelle waxna waa jecel yihiin.
Waa la socdaa ogaaska adiga aad beeshiisa matasho koleba magacoodana aad wax ku doonayso. Jawhar dhowr mar uu tegay wuuna ka qayb galay. Waxaan rabaa wakti waa soo gabagabaynayna, laba arrin, hal su-aalaa idin wada weydiinaya. Halkaas su-aal waxay tahay, markaad aragtaan doorashadan, markii hore waa idin weydiiyey, markaad aragtaan doorashada halkan ka dhacaysa oo ogaasyadeedii 51 xubnood inay soo xulaan la rabo, suurtagal ma ku noqon kartaa iyadoo tan dhammaanin intaasi ay dhici karayso? Ma kula tahay?
Way dhici kartaa haddii laisla ogol yahay.
Haye.
Micnaheeda waxaa waaye siyaasiyan iyo iqtisaadiyan haddii laisla ogol yahay waa la dhici kartaa.
Haye.
Waxaa lagu horumarayaa Shabeellada Dhexe oo ah meeshii gogasha taallay.
Haye. Haye.
Waxaa tegaya duubabkii ka soo jeeday labada gobol iyo nabadoonadoodii.
Haye. Haye.
Waxaa lagu bilaabayaa processkii ahaa in nabadoo la xareeyo ergadii wax dooran lahayd.
Haye. Haye.
Xildhibaanadii la xulaya, waxaa la dooranaya guddoomiye. Processka markuu dhammaado waxaa lagu xiri karaa tii dowladda dhexe halkooda ayagoo jooga, maadaama gobol aan ka soo geli lahayn ya.
Haye.
Anu musharax xildhibaanaan ahay qaran.
Haye.
Ya.
Haye.
Dee duubkayga meesha uu tago ayaan ku khasbanahay in ergadiina laga aasaaso. Ma fahamti?
Layga soo doorto.
Way waxaad aaminsan tahay, marka waxaad aaminsan tahay in doorashada ku dhici karto cod qarsoodi ah, inay doorasho ku dhacdo oo guddoomiyihii baarlamaanka la doorto, madaxweyne la doorto ayaa dhici kara baad leedahay?
Inay dhici karto. Way dhici kartaa. Reer Hiiraan, reer Shabeellada Dhexe 2 sano isdaba socdeen oo maalin buu aqal aan ku shiraynay. Lacagta ku baxday meesha la yidhaha Galmudug saddex laabkeedaa nagu baxday, hoteelada Xamar iyo shirar iyo gooni gooni iyo wadajir ee nooga baxday.
Way.
Marka waxaan usoo socdaa, hadda waxaa la kala haystaa cabir wanaagsan, 80% howlaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa dhammaad.
Haye.
Waxay laadahay keliya cid isu soo dunto oo hawsha kala goyso.
Waaya, waxaan hal daqiiqa waxaan siinayaa Cali Cabdullaahi Cosoble, aan siinaya, waa ku siinayaa Sheekh Cali Cabdullaahi Cosoble. Ma u malaynaysaa in lagu horta marka hore in lagu midaysan yahay Jowhar, marka labaad in cod gacantaaga dad baa raba oo si madaxweynaha toos loo helo, cod qarsoodiya teed ku kalsoon tahay? Waxaad ku kalsoon tahay in cod qarsoodiya wax walba lagu saleeyo, shirkuna Jowhar ka dhaco, sidaasna aan hawsha u dhacan, sidaas maad raalli ka tahay?
Proseska oo doorashada ee dhacaya waxa uu ka go'aa qaabka uu u dhacayo horta dadka waxa iska leh.
Haye.
Lama huraan waa codka jilaala la yidhi, lama huraan waa baarlamaan in la sameeyo, lama huraan waa in doorasho dhacdo, lama huraan waa inay dadku tartamaan.
Haye. Haye. Haye.
Anigu wax culaysa oo aan u arko wixiiba ay reer Hiiraan iyo reer Shabeelle Dhexe isku waafaqaan, wax dhiba ma laha.
Adiga ra'yigaaga siyaasad ahaan iyo ra'yigaaga muxuu sheegayaa?
Broseska
Adigu ra'yiga soo malihi.
Suuragal ma
Anigu ra'yiga waxaa ra'yigaygu waxa waaye ra'yiga labadan gobol dadka degaa ay isku waafaqaan. Anigu taasaan rabaa inaan oday ugu noqdo oo aan nasiibkaygana ku tijaabiye.
Haye.
Ma aha mid muxuu ahaa midda ah reer Hiiraan ma ogol yihiin iyo barnaamijkan iyo caasimad iyo xaggee muxuu ahaa noqonaysa, xaggee la degayaana. Waxa waaye dadkan waa dad wada dhashay, deegaanka iyo dhulkan waa ka dhexeeya. Taariikhdana waxaan ognahay oo taariikh qoran ah labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe la kala leeyahay inay jirtay beri dagaalkii labaad adduunka ka hor inay ahaayeen hal gobol la dhihi jiray Shabeellaha Sare, magaalo madaxna ay Buulo Burto u ahayd.
Haye.
Nidaamka Talyaanigii iyo gumaysigii markuu isbedelayay iyo Ingiriiskii iyo ayaa la kala qaybiyey. Hiiraan qaabkaasaa lagu sameeyey.
Haye.
Talyaanigii dalkan yimidaana gobol wax la yidhaahdo sameeye, Soomaalidu maba ayan aqoonba. Labada webi ee mara labada
Waaya.
Jubba iyo Shabeelle.
webi ee kala mara muxuu ahaa yani koonfurta Soomaaliya mara ayuuba ugu magac darayba oo uu muxuu ahay Shabeellaha Sare iyo Shabeellaha Hoose ayaa jiray, oo webiga markuu kor ka yimaadana Shabeelle Sare waa, markuu hoos u degana Shabeellaha Hoose, iyo Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose, Baasa Jubba iyo Baasa Jubba iyo Muqdisho.
Waaya. Haye.
Waxaa un oo laysku celceliyo waayo. Marka labadan gobol dad islaha deganaa, dad walaalaha degan, cid degaankeeda laga qaaday ma laha. Waxa uu aan mar walba ku celinaya waxa waaye sideedii gobol oo ka soo haray intaana ka soo jeed, waxaasoo idil waa concern ah baraarujin dadku naftooda in ay ilaa dadkii haddii la la'day, haddii la kala qaxay, haddii dad dhalinyaraha soo baxay, haddii aanan taariikhdii wixii la haynin dadka ugaasku iyo dadka lamidka ah in la baraarugo oo xisaab in la xisaabtamo, xisaab wax lagu doonto waayo warku maahane.
Waaya, Sheekh Cusmaan, waaya, waa soo gabagabayna.
Hadday meeshaasu cadaalad ka dhacdana oo wax wanaagsan oo quruxsan oo dadkii isu soo jiiday ee ka dhacdana, xasha kulillah, anigu ma aaminsanay ugaaskayga inuu diidayo.
Haye.
Laakiin hadday cadaalad darro ama waxaan markaa dadka u cuntami karin ay ka dhacdo, anigaa musharaxa lafteydaa diidi doonaba.
Haye.
Iska badaa cid kale.
Waay waay waay.
Sababta waxaa waaye wanaag iyo walaalnimo isku soo dhawaashaan rabnaaye, in la kala tagaa ma rabno. Wax Jubbaland ka dhacay iyo wax Koonfur Galbeed ka dhacayna wax annaga naga suurogala ama naga dhacay agteenna ma aha.
Waayahay, waa tahay. Haye, adigaan kuusoo gabagabaynayna insha Allahu tacaala. Horta shirku inuu qabsoomi doono oo qabsoomayo ama xilli aada og tahay in uu dhacayo miyay jirtaa, Sheekh Cusmaan?
Horta Xasanow, aniga labada gobol waa isugu ka yimid.
Haye.
Labada gobol waa isugu ka yimid, Hiiraan Shabeellaha.
Haye.
Labadaba waxa waaye tulkayga dee.
Haye.
Haddaan ka gudbo, qorshe waxaa jira dowladda iyo IGAD hadda ay istiraatiijiye ay dejiyaan jira in lagu soo gabagabeeyo 21 maalmood, 7 cisho in lagu gabagabeeyo ergada iyo dastuurka, 7 cishona in lagu dhameeyo baarlamaanka.
Haye. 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 Goormay ka bilaabanaysaa?
Dee wakti u dhow waxaan isleeyahay sabtiga soo socda inka bilaaban doono.
Sabtiga, sabtigii waa maadaama lasoo dhaafo.
Kan horteena ninka bilaaban doono.
Haye.
7 cisho in lagu gabagabeeyo dastuurka iyo ergadii, 7da cisho kaloo ku xigtana haddee baarlamaanka iyo maxaan dhahay guddoonka iyo baarlamaanka in la gabagabeeyo.
Haye. Haye.
Inta kaloo ku xigtana haddee wiiga kaloo ku xigana haddee madaxweynihii iyo doorashooyinkiisa lagu dhamaystiro iyo 21kaas maalmood.
Iyo baarlamaankii.
Dhab ma noqon kartaa khilaafka taagan markaa?
Khilaaf ma taagna.
Haye, khilaaf.
Khilaafka waxaa weeye madaxweyne waa doorasho, guddoomiyaha baarlamaankan waa doorasho. Waxa mar haddii process la maraayo, xildhibaan la maraayo, waa doorasho. Anan raalli baan ka ahay, musharax madaxweyne raalli buu ku yahay. Marka yani 80% ay maraysaa baan ku niri, 20kaasna waxaa lagu dhamayn karaa 21kaas maalmood.
Waaya, aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan. Aad baan ugu mahad celinayaa mudanayaasha kala duwan, saaxiibada kala duwan ee barnaamijka maanta igala qayb galay oo runtii waktigooda qaaliga usoo horay sidii ay barnaamijkan qayb uga noqon lahaayeen. Waxaan jeclahay bal in aan ugu horeysiiyo, waxaa macnaha igala qayb galay Khaliif Cabdi Cumar oo isaga guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan ayaa igala qayb galay. Maamuladii lasoo dhaafay dhammaantood qayb buu ka ahaa, insha Allah intoodii badneed ayuu qayb ka ahaa. Waxaa kaloo dhexda ku jira oo igala qayb qaatay Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo isagu ah guddoomiye hore maxkamadda gobolka Hiiraan, guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne, ahna haatan musharax u taagan xilka baarlamaanka ee maamul goboleedka labada gobol ee aan rajaynayno inuu ka bilowdo magaalada Jowhar, iyo weliba Cali Cabdullaahi Cosoble oo isagu xildhibaan hore ahaa, wasiirka waxbarashada, wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ka soo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee soo maray dalka Soomaaliya. Haatan waa musharax u taagan xilka madaxweynenimada ee maamulka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, inta aanan soo gebagabaynin, saaxiibadeyda kalena aan idiin sheegin oo barnaamijka ila qayb qaadanayay, waxaa barnaamijkan sponsor gareeyey hoteelka weyn ee SYL. Hoteelka weyn ee SYL ayuu barnaamijkani si toosa idinkaga imaanayaa. Shirkadda Hormuud oo ah shirkad adeegeedu aada u wanaagsan yahay, runtii dadkuna ku diirsadeen, ayaan jeclahay xayeysiin arrinteeda la xiriirta inaad ila daawataan. Tahay daawadayaal, barnaamijkiina inta ayaanu kusoo gunaanadaynaa. Waxaa farsamada hagar la-aanta ee caawa barnaamijkan si weyn ila daadihinayay waxa ay ahaayeen Faarax UK oo cameraman ah iyo weliba Amora Bare oo isaguna maaragtay runtii qeyb weyn ka qaata barnaamijyada kala duwan ee ka imaanaya hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyo weliba Caylaawe oo isaguna ah farsamo yaqaan runtii si hagar la-aana uga qayb qaata barnaamijyada magaalada London. Daawadayaal, waxaan aada uga mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Yare iyo weliba Bashiir Bocor oo isagu ku sugan stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Cabdisamed sidoo kale aad baan ugu mahad celinaya. Daawadayaal, waa soo saare Xasan Cadde oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo.